Wararka naga soo gaaraya gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay saqdi dhexe maleeshiyaad hubeysan ay dil ka geysteen tuulada Lix oo hoos tagta deegaanka Ceel Dheer oo 30 kilomitir u jira magaalada Dhuuso-Mareeb ee caasimadda Galmudug. Dilkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay macalin dugsi Qur'aan iyo dhakhtar, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen walaalo isla dhashay. Labada marxuum ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Doctor Axmed Xasan Cismaan iyo walaalkiis ka yar Macalin Liibaan Xasan Cismaan, sida ay sheegeen ila dadka deegaanka ah. Doctor Axmed oo bartay daaweynta ilkaha ayaana dhowaan booqasho u aaday qoyskiisa, halka macalinkana uu ahaa wadaad caan ka ah deegaankaasi oonan dhigi jiray Qur'aanka Kariimka. Maleeshiyaadka dilka geystay ayaana goobta isaga baxsaday, kuwaasi oo labada wiil ee walaalaha ah u beegsaday aanooyin qabiil darteed, sida laga soo xigtay ilaa dadka deegaanka ah. Dilka dhakhtarka iyo sidoo kale macalinka ayaana waxaa argagax uu ka reebay eheladooda iyo dadka tuulada, maadaama ay la soo diristay cabsi aada u xoogan. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana sidoo kale dhacdadan ku baxay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo haatan baadigoobaya raggii ka dambeeyey falkaasi argagax leh. Galmudug ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay dhacdooyinka dilalka ah ee salka ku haya aanooyinka qabiil, waxaana ugu dambeeyey dilkii Dhuuso-Mareeb loogu geystay Sheekh Xasan Diirshe iyo sidoo kale Siciid Tahliil oo ka soo jeeda magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.